Ma jirin, lug ma jirin, wax baahsan ma jiro. Guddiga amniga Hawshayda waxaa keliya iska laha guddiga amniga oo uu shir guddoonka ahaa madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu, guddoomiyaha gobolka, ii sheegay taliyihii ciidanka NISA, magaciisa ii sheegay.
Wey waxaas. Sanbalooshe.
Sanbalooshe. Guddi noocaas Yaa watay.
yaa watay.
Arrintaana iyaga laftigooda qayb ka mid oon arkay yay ii sheegeen inay Sanbalooshe aniga xabsigu ugu yimid, isagoo runtii dhibaatada ii geysteen mid ka badan ay u qorshaysnayd in halkaa laigu geysto iyo halkaa igu yimid.
Waan gartay.
Wixii marka wuxuu i weydiiyey, ma waxaad u malaynaysaa ani keligay inaan ku dhiibay? Waxaan ku celiyey su-aasha, yaa i dhiibay baan ku
Haye. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hagaag, maanta taariikhdu waxay, hagaag, maanta milaadigu wuxuu marti u yahay 19-ka bishii Agosto 2019, halka saacadduna waxay soo xangagaaratay baroosinka ay dhigatay 12-kii duhurnimo oo nusa saac dhiman. Hagaag, barnaamijkeenna waxaa la yidhaahdaa Ficil Qaawan iyo Fayl Qarsoon. Waa barnaamij aan innaba caadi ahayn. Waxay garab fadhiya oo daawadayaal dhegaystayaal aad aragtaan waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo maanta waraysi la yeeshay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Cabdikariin, soo dhowow naftii hore. Dhaka Weyne Media kusoo dhowow. Waayahay, Cabdikariin Sheekh Muusow, waraysiga inoo bilaabayaa. Horta marka ugu horeysa, anigiioo ku hadlaya afkii Cabdikariin iyo kaygiiba, waanu idin salaamnay. Markii hore waan soo salaamnay. Waayahay, Cabdikariin Sheekh Muusow, dad badan baa ina daawanaya. Abwaan Dhiirane iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo wada fadhiyana waxaan u malaynayaa horey looma arag. Hagaag, haddaba xageed ku dhalatay, Cabdikariin Sheekh Muuse? Dadka isbarya odhan maayo, ummadda Soomaaliyeed way ina yaqaanaan labadeennaba, weliba aad bay kuusii yaqaanaan adiga. Qaar baa weliba yaqaana kabaha xidhata nambarkooda. Ka soo gudub, Cabdikariin Sheekh Muuse, Kismaayaynu joognaa. Waad noo timid, laba habeenaad nala joogtay haddaan khaldanayn ama saddex. Xageed ka timid?
Waxaan rabaa horta, adoo mahadsan, Abwaan Dhiirane, su-aalahaaga waan ka jawaabay insha Allah.
Waa gartay.
Su-aal inaa idinku weydiiyo.
Haye, i weydii, anigaaba lagu qaadqaaday.
Abwaan Dhiirane ma abwaan baa mise horta waa weriye, saxafi miya?
Waa alla, su-aasha maxaan u baahnaa cidi weydiisa. Cabdikariin Sheekh Muusow Qalbi Dhagaxow, naftii hore, horta aad baad mahadsan tahay. Anigu dadka qaarkood horta philosopher bay igu yeedhaan, mar saxafi baan ahay, macallimiinta qaranka waan ku jiraa oo boosaasiya ka mid ahay, meelahan wax ka dhigaye in badan baan macallin soo ahaa. Abwaaniinta qaranka waan ku jiraa, saxafiyiinta qaranka waan ku jiraa, ilaah macaan jilaayaasha waan ku jiraa, dhakaweynayaasha waan ku jiraa. Iga lacag leew waaye, su-aal kale wadaysa.
Su-aal kale ku weydiiyey. Adigoo mahadsan.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa miidiyahaaga media Dhaka Weyne.
Dhakaweyne Media.
Dhaka Weyne Media. Dhaka Weyne Media maxaa ula baxday? Dhaka Weyne maxaa uga jeedaa?
Niyahow, horta dadkii madaxweyne doonayaan iska wada noqdo. Marka anuu idhaa dhaka weynaan ahay, waxay ka dhigan tahay madaxweyne aan ahay. Waa madaxweynenimadii oo yar maldahan. Inta qof waliba madaxweyne iska noqdo inaa magaala reebo rabaa. Marka anu waxaan haddaa tidhaahda madaxweyne, madaxweyne waa kugu xanaaqi oo ku xidhi moogta. Marka dhaka weyne masagaa igu qabsan kara. Hadda maalin dhowda waxaan idhi Asayid Axmed Maxamed Islaam waanu soo wadnaa dhaka weyne. Waa madaxweyne, waanu soo wadnaa. Waxaa iga laacag leedahay soo gar. Waayahay.
Su-aalahaagii ma dhammaanin.
Haye, iisoo daa, iisoo daa. War weligay ma arag ninaan doonaya inaan waraysto aniga igu bilaababa, weligay ma arag isaga.
Miidiyahaagu macnaha uu miidiya dadku aad u daneeyo jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inay dad kugu soo biiraan oo hadda dee waxaad wadataa cameramaankii, dadyow kalaa kugu soo biiri kara. Shaqaalahaaga iyagana maxaad ugu yeedhi? Misaal gabdhaha kugu soo biiro miidiyahaaga qayb ka noqdo, ma Dhakaweyne baad dhihi iyadana? Maxaad odhani dadka?
Waxaa la yidhaha Dhakaweyne group.
Dhakaweyne group.
Group gabadha xataa waa dhakaweyn. Iga lacag gabadha.
Okay, su-aashaadi aan ka jawaabo.
Haye, xageed ka timid?
Waa su-aal fiican. Waxaan ka imid hadda Jigjiga.
Jigjigaad ka timid?
Jigjigaan hadda ka imid.
Aga Cabdikariin Sheekh Muuse Jigjiga ka yimid, alla siyaasaddu cajiibsana. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, su-aalaha anoo goorna kuugu dari doona xagga halgankiiba meeshay wax marayaan. Bal hadda xaggan reer Xamarkii anaa hadda ka yimid. Xamar waxaan ka soo maqnahay toddobaad. Dadkii reer Xamara waxay leeyihin Cabdikariin Sheekh Muuse markii la qabtay maanaan qadayno, maanaan qureecan. Shacabka reer Muqdisho haddaan nahay, sababtuu noogu iman lahay wiilkaygii maanaan garanay. Bal taas ha ii dambayse. Su-aasha kale.
Waxaan ku leeyahay, Cabdikariinow, waa yahay, yaa ku qabtay horta? Cabdikariin Sheekh Muuse waa la qabtay unbay dadku maqleen. Bal cidda ku qabatay bal noo sheeg, yaa ku qabtay oo ku dhiibay oo Etoobiya kuu dhiibay?
Horta waa kala laba, waxna waa qabashadii oo iyada lafteedu waxay yeelanaysaa dad badan oo qabashada ayaa soo gelaya.
Dhiibiduna waa gaar.
Dhiibiduna waa gaar. Qabashada waxaa iska lahaa ciidan nabad sugid oo ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Haye, oo joogay.
Oo Gaalkacyo degan. Taliyayaashiisii baa amarka bixiyey. Nin la yidhahdo Farac Cadda iyo Ilka Casa iyo niman saas yaa amarka bixiyey.
Yaa bixiyey. Waan gartay.
Iyaga waxay u ekaayeen amarka in laga soo siiyey xarunta guud, taliska guud ee hay-adda sirdoonka Xamar. Yay u ekaayeen qaabka ay u abaabulaayeen markay ay qabanayeen.
Waan gartay.
Ciidan maahan iska socday oo ma wax baadhayay ma ahayn.
Ma ahayn.
Ciidan wuxuu ahaa qorshe iyo waajibaad sita oo abaabulan runtii.
Aad iyo aad.
Oo si dhammaystiran u socda oo Program lasoo siiyey ku howlgelaya.
socda.
Taas waxay tusaysay in marka taliska guud ee joogay Xamar hay-adda sirdoonka amar ka soo baxay
oo ahaa, waxaaba laga dhanansan karaa hadalkii Sanbaloolshe. Aad baad mahadsan tahay.
Saasaan u qiyaasay xagga, laakiin dhiibiddu waa wax gaar oo
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay, Cabdikariin Sheekh Muusow. Ma jiraan shakhsiyaad arrintaadii markii la qabtay, wixii Xamar ka dhacay waa la ogaa kolley, adigana warku waa kugu soo duulay, shakhsiyaad maanta halkan aad jeclaan lahayd inaad ka xusto, maadaama Dhakaweyne Media dad badan dhegeystaan, ma jiraan? Ilaan wax abaal loo kala rag baa ugu fiican, sidii ay arrintaada u wajaheen ama uga hadleen, shakhsiyaad gaaro haddii carabaabi lahayd ma jiraan maanta ood xusi lahayd?
Ni horta dhinaca xun markii laga fiiriyo, dhinaca maarata negativeka dhibaatada waa la yaqaanaa oo dad la xusaa wuu ku jiraa kiiskayga.
Haye, laakiin xagga positiveka?
Xagga positiveka markii la yidhaahdo, horta guud ahaan waxaa mudan in mar walba la xuso shacbiga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Oon u kala harin.
Aad iyo aad, markhaati baan waa
Ilaa min Jabuuti ilaa min NFD ilaa meel kasta caalamka, meel kastoo joogaan shacbiga Soomaaliya.
Waan gartay.
Waa qofka, waa dadka ugu horeeya mar walba maskaxdayda ku jirta Runtii u tabiyo hambalyo iyo salaan.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana aan iyaga mar walba say jecel yihiin ee fiican aan ku shaqeeyo wey.
Waan gartay.
Haddii la yidhahda shakhsiyaad kale oo waxtar ama dareenkooda way jiraan oo xusi kara way jiraan, maxaa yeelay aniga markii la qabtay ciyaal baa yaan lahaayoo ciyaal baan lahaa, saddex qoys baan lahaa.
Ayaan lahaa.
Caruuraa ii joogay.
Maasha Allah.
Anigu wax dhaqaala ugama tegin. Aad bay u dayacnaayeen.
Dad baa dhaqaaleeyey.
Xamar bay ku dhex lumeen. Dad baa dhaqaaleeyey. Marka ugu horeysa hogaaminta ururka ONLF, gudoomiyaha jabhadda iyo gudoomiye ku-xigeenkii Maxamed Ismaaciil iyo Maxamed Cumar Cismaan oo gudoomiyaha iyo golaha dhexe ee jabhaddu iyo kaadarka howlwadeenka.
ururka
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Tallaabo waxay qaadeen deg dega oo ciyaalkayga ay kaga soo saareen meesha ay kaga soo saareen.
Oo dhan walba. Maasha Allah.
Diyaarad bay ku qaadeen.
Reerihii soo ururiyeen.
Kismaayo Mariyeen, heeri bay soo ururiyeen.
Masha
Kenya isugu geeyeen, goob ammaan ay geeyeen.
Aad iyo aad.
Ciyaalkayga
Kaa dhexgala geesima gaagixee, gabadh weliba xaasaskaaga ka mid ahoo Xamdi la yidhaah, haddii aan khaldanayn, waxay qabatay mudaaharaadyo oo iyadoo hogaaminayso magaalada ay dhex marayso. Yaan maqaalaygu ahayd mar. Ka mid ma tahay xaasaskaaga?
Gabadha Xamdi lama yidhaahdo, waa qabatay ee ka muuqatay miidiyaha soo gashay. Shukri baa la yidhaahdaa.
Shukri.
Xamdi lama yidhaahdo.
Shukri.
Marka way jirtaa, haa.
Way jirtaa. Waayahay.
Marka tallaabadaas waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay iyo ciddii qaaday waxay ahayd hogaaminta iyo xubnaha iyo kaadarka iyo howlwadeynka Oon u kala hadhin, ONLF oon u kala hadhin.
Waan gartay. Maasha Allah.
Sidoo kale dadkii Xamar joogay ee deriska ahaa runtii, weliba xaafadeeda deriska la ahaa iyo asxaab wanaagsanayd oo aan wada deganayn, iyaguna gacan fiican bay ka geysteen ciyaalkaygii sidii loo tabantaabin lahaa, loo taakulayn lahaa, loo geyn lahaa meeshay iyagu codsadeen. Intaa kadib marka xagga la geeyey, runtii waxaa gacan aada iyo aada u wanaagsan ka geystay oo dhaqaalo ku bixiyey oo dib u dejin ku sameeyey maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha oo runtii Oo gacan fiican maaragtay.
Islaam. Masha Allah. Maasha
Markii halkaa la geeyey, laba qoys oo meesha iga joogtay Labadaba mid walba lacag fiican oo ay wakti kaga baxeen.
Maasha Allah. Maasha Allah, ila waa aqoon aad uu nool yahay.
Ha, runtii wuxuu dhaqaaleynayay sida agoontii.
Aan kaa dhexgalay, geesima gaagaxo. Cabdikariin Sheekh Muuse, hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Markii lagu qabtay Hargeysa dhulgariir kama dhicin, laakiin Muqdisho dhulgariir baa ka dhacay. Hargeysa naftood hurayaal jabhadda OLF ka tirsan bay Etoobiya u dhiibtay. Haddaba intii lagu soo daayay Hargeysa waad booqatay oo Soomaali diida naftood hurayaal la dhiibtay. Markii lagu qabtayna aan kuu dagaalamin maama Muqdisho oo kuu dagaalantay, maxaad ku ilowdood iyadoo ku abaaldhacdood u gaari weyday ilaa maanta?
Horta Hargeysa anugu waxaan u aqaanaa walaalaha Soomaaliyeed oo weliba dadka ugu Soomaali jecel inay Soomaali diid yihiin.
Meeshaad Hargeysa ka booqatay. Anigu ma qarsani.
Aniga taa
Ma diidan tahay inay naftood hurayaal dhiibeen?
Naftoodhorayaasha Hargeysa waa laga dhiibay, Garowe waa laga dhiibay, Boosaaso waa laga dhiibay, Gaalkacyo waa laga dhiibay, Xamar waa laga dhiibay, meelo badan baa laga dhiibay. Haddaad halgan ku jirtana ma weydid hagardaamo. Sayid Maxamed baa wuxuu yidhi, "Dharbaaxada cadowga waxaa iiga daran dhanqaryada walaalka." Yani haddaad ku jirta halgan xaqu dirira, waxaad yeelanaysaa cadow badan. Kuwa kula dhashay baa xataa waxaa la laayay shacbigii, ehelkii, dad qaraaba ah la leynay oo laga dilay dad boqolaalan kun ah laga dilay. Halka aan Soomaaliya wax qof iyo laba is adugu dhowr qof ka badan aan lagu bedelinba. Marka yani kuwii aan u samraynay ee meel walba wax ku dilahayba hadda gacmaha yaan iswada haysanaa. Hargeysa marka waxay ahayn qayb ka mid a dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinkii hadda ka hor xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee burburtay dadkii wax ka tabanayay, inkastoo dadka dhibaato badan ay ku wada dhacday, haddana nabaradii ugu waaweynaa meelihii ay ku dhaceen Iyo qayb Aan ku wado Xamar.
Hagaag. Waayahay, aad baad mahadsantahay.
Xamar waa run, waa hooyada Soomaaliyeed, dadkeeduna waa dad Soomaaliya oo aan aad iyo aad u jecelahay, aad iyo aadna aan u qadariyo, mar walbana quluubtayda ku jira. Waxaa ii muuqatay laakiin dadka Xamar inaanan haysanin fursad aan ku booqan karo. Sababta waxa weeye dowladdii xilligaas, dowladda meesha joogta ee aniga ay qabatay, ii dhiibtay, cadow ii dhiibtay Yaa joogto weliba iyadoo aan maaragtay gacantii cadowga ii dhiibeen aan ku jiro ayay haddana waxay ugu shaabadeeyeen inaan ahaa argagixiso.
ay dhiibtay yaa weli joogta.
Isku raaceen golaha wasiiradu wuu fadhiistay, ra-iisul wasaaraha shirguddoonka ahaa, madaxweynaha mandate bay ka haysteen. Waxay go'aamiyeen oo aad ka dhegaysateen miidiyaha oo aad aragteen Inuu ahaa Cabdikariim Sheekh Muuse
Aad iyo aad. Argagixiso. Urur argagixisa, arrinta laga yaabo.
Argagixiso caalamiyana la shaqaynayay, saas bay dheheen. Ilaa haddana arrintaa raaligelin kamayna bixinin. Markaan ayaga meeshooda ugu tago, maxaa wuxuu noqonayaa si kale wax badan isu bedeli karaan. Marka anigoo ka xun inaan dadkii heer Muqdisho nolosha la qaybsan waayo, dib u booqan waayo, haddana duruufta ii diidaysahay taasay ahayd. Laakiin haddana aan kuu sheega dhiiran, laba jeer baan tegey Muqdisho. Soomaaliya markaan marahayay taransi baan kusoo maray. Waan is aragnay airportka dadkii joogay. Muddo aan badnayn baan wada joogay, yaa aan wada joognay.
Oo intii lagu soo daaya ku bartay.
lix iyo Ha, 16-kii bisha aan hadda ku jirno maanta, 19-ka, 16-keedii.
Yaad soo martay.
4 saac iyo bar baan joogay airportka. Runtii intii dadkii waan is aragnay, madaxdii airportka waan is aragnay, hay-adihii nabad sugidda iyo amniga waan is aragnay, Soomaalidii waan is aragnay, dad dowladda ka tirsan oo baarlamaankii qaar kamida waan is aragnay.
Dadka ogi laakiin
Meesha markaan soo galay waxaa la ii sheegay inay wasiirra ku jireen kana baxeen intaan ku jiray.
Waan gartay.
Waxaa la ii sheegay in markii la igu ogaaday airportka inaan ku jiro oo deganahay oo muddo joogay, waxaa la qaatay qorshaha inaan saxaafadda soo gelin, waayo waxaa laga yaabanaa marka meesha intaan joogo in qolyaha saxaafaddu yimaadaan oo Waraysi iga qaadaan oo shir jaraa'id u bedelo oo waxaasaa laga yaabanaa.
Waraystaan.
Marka waxaa la ii sheegay, ma aqaan xaqiiqadeeda, in la xidhay airportka, dhankii magaalada laga xidhay oo la diiday wax saxaafad, moobilada xataa in la baadhayay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Intaasna waa la ii sheegay. Marka mar walbana salaam runtii iyo
Yaan u gudbinaya, laakiin way ku gocanayaan, way ku
Waa diyaar baanu insha Allah, waan u tegi.
Waayahay, Cabdikariin Sheekh Muusow, saddex xaas baad leedahay saad noo sheegtay. Xaas waa xaggan iyo Guri Ceel bay kasoo jeedaan baan maqalnay, xaas kalena xaggan iyo Gedo. Gabadha kale xaggee kasoo jeeda?
Wallahi horta aniga saddexdayda xaasba waayahan waxaa la sheegayay dad aan Soomaali ahayn oo iyo dad ajanabi Soomaali qabtay waxba. Horta marka ugu horeysa saddexdayda xaas waa Soomaali.
Maasha Allah.
Gowdhe.
Aad iyo aad.
Marka waa un dad wada isu dhadhow oo qaraabo oo Soomaalidu meel ma kala jirto, hadday Jabuuti ku dhalatay, hadday Kismaayo ku dhalatay, waxa.
Waayahay, gabadh haddaba waxaan maqalnay gabdhaha qaar baa xaasaska ugu tegay jeelka. Saddexdii ma kugu yimaadeen mise?
Maya, hal gabadh baa igu tagtay.
Wax ilmihiiba kugu calool galay, maasha Allah. Waayaa kadib.
Waa igu dhalatay Nasri la yidhaahdo.
Gabadh la yidhaahdo Nasri.
Nasri baa la
Ilaahay ha soo barbaariyo, tay dalka iyo dadkaba anfacda Allah ka dhigto. Meel cajiibay ku dhalatay. Waayahay, intaan lagu qaban, Cabdikariin Sheekh Muusow, nin weyn baa too kor waayey, waa wada ilaaliyo, siyaasi baa tahay. Libaax aayarun dabin ku dhaca yaad iska noqotay. Libaax isagoo dallac dallacle dabin un gala waa la arki jiray. Sideed u ogaan weyday khatar noocan ah oo intaa la egina kugu soo fool leedahay? Mise waad ogeyday, qadar Rabbi baa ahay?
Waa mahadsantay niyo. Horta aniga khatartu markaa keli iguma cusbayn. Muddo dheer baan khatar kusoo dagaalamayay.
Oo khatartaada la qabsatay.
Khatarta laftigeeda baa wadaag la ahaa. Marka waxaan ku talagalaa dhimasho, waan ku talagalay waqti dheer. Nafteyda ma maadinin. Dhaawac waan ku talagalay lagu naafoobo.
Aad iyo aad.
Inaan gacmaha cadowga galo waan ku talagalay. Waxaasoo dhanna waxaan ugu badheerayay hadafkii ujeeddada inaan qadiyada Ogaadeenaya ay ka xorowdo gumaysi oo ayaheeda shacbigaasu ka tashato.
Waa gartay.
Marka haddii aan intaa wax ka badan aan taxadar samayn lahaa, waxaa adkaan lahayd inaan hawsheeda si saxa u guto. Yaa adkaan lahayd. Marka waan ku talagalay, wax dhiba ma iguma hayn.
Oo waxaa leedahay nin dhimasho ku talagalay qabasho kamaba naxaba.
Maxba ma waxa laba macno.
Waan Magacaaba ka garo, magacaaba ka garo, waaba Qalbi Dhagax. Waa yahay, ilaah weynan caqliga beenine. Madaxweyne Farmaajo sanad kadib buu ka hadlay arrintaan. Su-aasha miyaan soo weydiiye? Waa laga jiray, miyaan soo weydiiyey?
Ma.
Madaxweyne Farmaajo sanad kadib buu ka hadlay arrintaada. Sanad kadib markuu ka hadlay, waa xilligii lagu qabtay iyo xilligii Farmaajo ka hadlay arrintaada, sanad baa udhexaysay, anigaa huba. Wuxuuna yidhi waxaan raacsanahay go'aankii baarlamaanka. Baarlamaankuna qabashadaadii wuxuu ku tilmaamay waa la ogaa. Ururka ONLFna waxay yidhahdeen argagixisa maaha, waa urur gobonimo doona. Haddaba intaa miyaadan ku caafimaadin markuu madaxweynuhu yidhi go'aankii baarlamaanka raacsanahay, oo miyaadan aaminin in ra-iisul wasaaraha iyo Sanbaloolshe arrinta wateen, mise ilaa maanta Farmaajo xagga negatifku kuugu siifgaraysan yahay? Haye.
Iyo waa su-aal fiican horta. Madaxweyne Farmaajo kama hor iman karin baarlamaanka go'aankiisa.
Waan gartay.
Ma hor istaagi karin, asagoo kama hor iman karin.
Waan gartay.
Hadduu ka hor iman lahaana asagaa uga baqay booskiisa, isaga naftiisa uga cabsay.
Naftiisa uga baqay.
Taa horta waa mid.
Waan gartay.
Midda kale waxay ahayd markuu dhegaystay go'aankii baarlamaanka ee uu arkay inuu golihiisii wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii dib u fadhiisiiyo oo yidhaahdo aan ka noqono go'aankeenni aan ku shaabadaynay walaalkeen inuu yahay argagixiso, oon qirno inuusan ahayn argagixiso, khaladna aan ka galay. Taasaa laga rabay. Ee waa runtooda iyo waa beentooda, isagu midna waxba kama bedeli karin. Waa beentoodna ma dhihi karin. Waa runtood haddii la weydiiyey inuu yidhaahdana wuu ku khasbanaaba. Marka isaga laakiin wuu lumiyey fursaddiisii halkaa ku aadanay, wuu lumiyey. Marka ti uu kari karayna ma uusan yeelin ilaa hadda. Wuxuu isagu kari karay ma uusan yeelin. Wasaa.
Waaya, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo waraysi la yeelanaya aad buu mahadsan yahay. Cabdikariin oo markii lagu qabtay 3 maalmood markii laga joogaan Muqdishoaan joogay, waxa i soo gaadhay oo dhagahay ku soo dhacday, idaacadihan ka maqlay, golaha abwaanada oo yidhi arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse lagama gabi karo. Golaha abwaanada ee Muqdisho joogana waa la yaqaanaa taariikhdooda. Waayo, anu maalinkii dhaweyda qallaa ee isbitaalka ku jiray ayaa waxay maqlay, waxay yidhahdeen waanu ku soo gaadhaynaa, bajaajka noo soo tuur. Golaha abwaanada ay odhanaya, bajaajkii baan u tuuray, waa la iiman waayey. Marka ay yidhaahdeen, haddaba taa kasoo gudubo, ta Cabdikariin aan usoo noqonay, markay yidhaahdeen golaha abwaanadu lagama gabyi karo arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse, anigu waan ka gabiyey, gabaygiina waa dhegaysatay. Intaa kaga soo guduba golaha abwaanada, haddaadan ogeynna hadda maanta ogow, haddaad ogeynna waad ogeyn, yidhahdeen lagamaba gabi kara, lagamaba hadli karana, Soomaalida way sheeganayeen. Taa intaasaan kaga gudbay. Cabdikariin Sheekh Muusow, arrin weli intii lagu soo daayay saxaafadda aadan la wadaagin oo guluc kuugu yeer jirtay ood maanta aniga abwaan Dhiirane ahaan, maadaamaad saaxiibkaa xag jira weliba aan ahay, aday odhan lahayd bal arrintaasaan kula wadaagayaa, ma jirtaa? Mise waxaad leedahay war wixii jiray horaan uga warramay, meel waxaan ku kaydsanay laga weeyey, ay arrin aadan weli saxaafadda la wadaagin ma jirtaa? Mise waa ka socdaa?
Haddaad wakti isiin lahayd Waan horta heli lahaa waxyaaba aanan samayn.
Yaa kasoo fikri lahaa. Allah ilaah. Bas.
Laakiin hadda wax ii kaydsanaayo aan adiga kula sugayay dhanka yo ma jiro.
Ma jiro. Waayahay. Su-aal baan haddaba kuu soo wadaa aan u malay weliba inay noqon doonto tii u dambayseen ku weydiiyo. Niyo dadka Soomaalida meelay warka ka keeneen lama yaqaan. Waxaana la yidhaha war xun dugsi ma fadhiyo. Nin la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig oo hadda Jubbaland murashax u ah.
Waxaa la yidhi qabashadaadii lug weyn buu ku lahaa, wuu u riyaaqay, weliba dadkii kuu halgamayey buu gacanta ula tegay qaarkood. Arrintaa maxaa ka jira ka ogtahay?
Maya, Cabdirashiid Xidig, arrinta qabashadeeda wax loogu kuma lahay.
Dhiibistaada.
Waxaan ogahay Dhiibistayda lagalama tashanin, waxna kamuunan ogeyn.
Dhiibistayda.
Wuu ka ogaa in la hayo, laakiin waxaan xog ku helay inuu isku dayey inuu igu yimaado xabsiga oo laga diiday. Kadibna dee dagaalkii baarlamaanku ay galeen wuxuu ka mid ahaa dadkii hogaaminayey ilaa ay ka soo saarayeen arrintii qabashadaydii inay ahayd sharci darro. Wuxuu ku jiray dadkii hawshaas hormuudka ka. Marka wax lugaho uu ku lahaa ma jirin, lug ma jirin, wax baahsan ma jiro. Guddiga amniga Hawshayda waxaa keliya iska laha guddiga amniga oo uu shir guddoonka ahaa madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu, guddoomiyaha gobolka, ii sheegay taliyihii ciidanka NISA, magaciisa ii sheegay.
Waxaas. Sanbalooshe.
Sanbalooshe. Guddi noocaas Yaa watay.
yaa watay.
Arrintaana iyaga laftigooda qayb ka mid oon arkay yay ii sheegeen inay Sanbalooshe aniga xabsigu igu yimid, isagoo runtii dhibaatada ii geysteen mid ka badan ay u qorshaysnayd in halkaa laigu geysto iyo halkaa igu yimid.
Waan gartay.
Wixii marka wuxuu i weydiiyey, ma waxaad u malaynaysaa ani keligay inaan ku dhiibay? Waxaan ku celiyey su-aasha, yaa i dhiibay baan ku iri. Aniga yaa i dhiibay oo kugu weheliyey adiga inaad dhiib?
Yaa i dhiibay.
Intan aan sheegaya baa isaga isha oo waxaan ahay guddiga amniga oo guddoomiye ka yahay madaxweynuhu, isaga laftiisa ay dhahaya. Marka dadka laguma khaldami karo.
Laguma khaldami
Waa intii markaa joogtay ee guddiga amniga ku magacaabay.
Magacaabay.
Waa inta keliya.
Waayahay. Aad baad maadsantahay. Taariikhdu waa shay tigtigan oo tallaabsada tiiri adag, tiray gaabixiya waa tilmaan qaran, tiin bira sidii taangigiiyo waa siraar tolan, tartiib qoon u furay iyo lawaa ru'ta faafula, iyadaa tigaadisoo naflaha way tukubisaa, tawaad iyo khadbayladu lama taageen. Ruuxuu isla taariikhda intaad furfurtaad waxa ku jira ka bixin oo aad wax kale oo foojiri aad gelin, walina kuu suuragelin. Waraysigii maanta aynu u bixinay Ilaah wadan caqliga beeline, ficil qaawan iyo fayl qarsoon ee aan la yeeshay naftii hure mudane Cabdikariin Sheekh Muuse waa Qalbi Dhagax, maanta intaas ayaa kusoo gabagabaynaya.
Aan halkaa codsado.
Haye.
Ciwaanka fasir.
Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkeennii oo gabagaba ah, anigii u mahad celinaya nafti hure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ama u mahad celinaya wakhtigiisa qaaliga ah ee uu siiyey iyo sida uu sharfay ee waraysiga ii siiyey. Haddana bal waxaan jeclaan lahaa barnaamijka magaciisa inaan idiin fasiro. Barnaamijka waxaa la yidhaha Ficil Qaawan iyo Fayl Qarsoon. Ficilkii lagu sameeyey nafti hure Cabdikariin Sheekh Muuse wuu qaawan yahay, waa la wada arkaa, wax tallaabana lagama qaado. Waa dembi dhacay buu ahaa, dembi qaran buu weliba ahaa, wax tallaabana lama qaadin. Marka wuu kuu fasilan yahay haddaadan dhakaweynahayn oo yalla cabdullah soo ficil qaawan iyo fayl qarsoon. Intaasaa maanta. Cabdikariin Sheekh Muuse, aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaligaad nasisay.
Aad.
Daawadayaal.